Degdeg: Al-Shabaab iyo dowladda oo galabtay dagaal oo ku dhex maray deegaanka Shabeelow oo qiyaastii 9 kiiloomitir bariga koonfureed uga beegan degmada Bacadweyn ee koonfurta gobolka Mudug. Macluumaadka aan ka helayno deegaanka Shabeelow ayaa ku soo waramaya in dagaalka saacado ka hor uu joogsaday. Deegaankan oo gacanta ku hayeen ciidanka dowladda Soomaaliya waxaa galabta soo weeraray xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo deegaan ku soo qaaday weerar ku bilowday qaraxyo. Saacado badan oo adkeed in xog laga helo dagaalka socda ayaa iminka soo baxaya inuu hakad gala dagaalka, isla markaana xubnihii Al-Shabaab ee dib uga sakadeen deegaanka Shabeelow oo qiyaastii dhinaca bari kaga beegan degmada Bacadweyn ee koonfurta gobolka Mudug. Wararka hordhaca ah ee deegaanka Shabeelow naga soo gaaraya ayaa sheegaya in ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee macawiisleyda loo yaqaan ay gacanta ku dhigeen shan askari oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo dhaawac ah. Khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaas ka dhashay oo aan weli xog laga hayn, wararka hordhaca ee laga helayo ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya laba gaari ay ka qabsadeen xubnihii kooxda Al-Shabaab ee soo weeraray deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug. Weli Al-Shabaab kama aysan hadlin weerarkii ay ku qaadeen deegaanka Shabeelow, taas oo xilligan adkeynaysa inaan soo helno xogta rasmiga ah dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug. Mudug ayaa si weyn waxaa kaga socda dagaal xooggan, iyadoo deegaano waaweyn maalintii shalay lagala wareegay kooxda Al-Shabaab. Galabdhicii shalay ayay ahayd markii degmada Camaara lagala wareegay xubnaha kooxda Al-Shabaab. Deegaankan oo ahaa mid istaraatiijiyad ah ayaa fariisin u ahay dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab in ka badan 10 sano, balse xogaha inaga soo gaaraya degmada Camaara ayaa xaqiijinaya in caawa deegaankaas ay ku hoyanayaan ciidanka qabaa'ilada oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka kale, koonfurta gobolka Mudug ayaa si weyn waxa kaga socda dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay, iyadoo maantay dagaalkii ugu dambeeyay ee koonfurta gobolka Mudug Al-Shabaab iyo dowladda uu ka dhex maray deegaanka Shabeelow.